Suufi oo noo soo galahaya oon sugaynay oo maantana insha Allah noo qaban doona xafladda nikaaxa. Yaan rabnaa horta in la soo dhaweeyo, kabacdina barnaamijkeennii aan toos u bilaabo. Sheekhiina uu noo soo galahayaa, aan diyaar garowno. Sheekhuna safar buu u socdaa, meel fog buu ka yimid, arooskan xafladiisa u joogay in uu maaragtay markhaati ka noqdo, nikaaxana uu noo qabto, barakana insha Allahu tacaala uu Ilaahay kobtaa uu ka keenay biidn Illahi alkariim. Kabacdina 4ta galabnimo naga duulahayaa, marka nalama sii joogi doono. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala innaga oo diyaara inuu sheekha noo yimaado oo xafladiina ay noo bilaabato. Waxaan jeclaan lahaa marka intuu sheekhu nooga iman hayo, waxaan u malayn Suldaan Maxamuud Cali Samatar inuu joogaan u malayn. Ma soo fadhiisa? Suldaanka madax baa noo joogta, aan rabo horta inay noo yimaadaan intaan high table aan akhriyin. Ugaas Maxamed Xasan Jibriil, Ugaas Geeswarac, horta inuu noo yimaado. Waxaan jeclaan lahaa Professor Gandhi inuu halkan may daba marayba. Professor xaggan kugu ogahay, ma yimaadeen? Dhammaan ma yimaadeen? Waxaan jeclaan lahaa Sheekh Cabdirashiid, fadiilatu Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, inuu halkaa
Xamza, Xamza.
Xamza, kor kor.
May may.
Kaamarada dambe ka baxa, islaamaha daawanaya.
Waxaan jeclaan lahaa marka inta ka bacdi Governor Nadiif in uu maaragtay madaxdaa sare uu kusoo biiro meeshiisa, uuna governorihii hore ee magaalada Garis, countiga Garis, oo nala jooga maanta xafladda soo sharfay. Governor.
Xamza, Xamza, Xamza.
Waan bilaabanaynaa xafladeennii. Waxaan jeclaan lahaa akhyaarta sheekh insha Allahu tacaala safar saan sheegnay, safar degdeg uu qabaa. Akhyaarta waxaan u yeelanayaa oo kale Ugaas Axmed inuu halkan igu yimaado, leynka ugaasyada uu isoo buuxiyo. Ugaas Axmed waa ugaaska beesha Mareexaan, haddaad rabtaan inaad saa usii ogaataan. Sharaf badan baa maanta ka dhacday. Culummo la'aan lama aha, ugaasya la'aan lama aha, madax la'aan lama aha. Maasha Allah, maasha Allah. Leynkii kore wuu ii buuxaa. Akhyaarta, akhyaarta.
اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء فكلوه هنيئا مريئا.
Aad buu u mahadsan yahay sheekha aayadaha Qur-aanka noogu furfuray. Xafladeennii baa halkaa kasii wadanaynaa. Madaxdu way iska daba iman hayaan, laakiin haddii ishu ayna qabanin, ruuxa ayna qabanin, raalli ha layga ahaada, looma qasdin. Soomaalidu sida protocolka kuma fiicna. Marka protocol xumo bay iga tahay, xumaan kale igama ah haddii aan ruux meesha jooga aanan sheegin. Dadkii la ii sheegay ishu weli ayna qabanin, Nuur Barre Ducaala ka mid ah, wuu joogaabaa la igu yiri oo la ii sheegay. Waxaa ka mid ah governorhayga, Governor Axmed Cali Mashquul ku magac dheer, inay istaagto waan jeclaan lahaa. Waa deputy governorha countiga Wajeer, inay istaagtaan jeclaan lahaa. Waxaa inoo jooga niman akhyaar ah, madax ah, magac leh, muuqdana yaa meesha noo jooga oo matalahaya beesha Hawiye, oy hogaaminhayaan Xaashi Dhabarood iyo Cabdullaahi Ibraahim. Sidaa in loo maqlo oo maaragtay loogu alalaso aad baan u rabay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore, Ilahi subxaana wa tacaala kulanka kulan barakaysan Allah ka dhigo. Reerkan iyo hawsha la isugu yimidna mid khayr iyo wanaagna ku bilaabata, khayr iyo wanaagna ku dhammaatan Allah ka dhigo. Saddex eray maan rabaa inaan idhaahdo. Mid waxaan rabaa wiilka guursanaya inaan dhaho, midna waxaan rabaa waalidiinta inaan dhaho, midna guud ahaan akhyaarta isu timid baan rabaa inaan idhaahdo. Wiilka waxaan rabaa inaan idhaahdo, mas-uuliyaddu qof bini aadam ah markuu ninku yidhaahdo gabadha loo meheriye waan aqbalay nikaaxii, qof bini aadam baa akhaaradii aakhiradiisi iyo adduunkiisiiba mas-uuliyaddiisi uu qaadaya. Adduunkiisiina mas-uul baad ka noqonaysaa inaad ilaalisa noloshiisii, caafimaadkiisii, daryeelkiisii oo dhan iyo wixii Ilaahay dadahe uu ka beeraba. Aakharana inuu janno galo mas-uuliyaddeedaad qaadaysaayoo quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu baa lagula hadlayaa. Marka waxaan rajeynaya wiilku inuu isu diyaariyo mas-uuliyaddaas. Guurku marna waa maanta oo kaleeta iyo intii ka horreysay, marna waxa ka dambeeya. Intii ka horreysay wax walba okay weeye, isagana waa okay, iyadana waa okay. Markaas waxay moodaan malaa'ig isguursanaysoon marna qaldamayn. Kadib markii reer la noqdo, nolosha duruufaheedaa la galaa, waa la xanuunsadaa, waa la caafimaadaa, waa la caroodaa, waa la farxaa, waa la dhargaa, waa la gaajoodaa, waa la cabsadaa, amni baa la helaa, noloshoo dhan wey. Wiilka waxaan rabaa laba arrimood inuu xasuusnaado. Waa marka koowaadee, isagaa laga rabaa dulqaad iyo dadka iyo reerka suu u wado, oo dumarka lalama tirsaday ha ogaado. Soomaalida waxay yidhahdeen nin dhaadhaajiya ilmo kama dhalo. Hadalkeeda looma fiirsade, dhaqankeeda wanaagsan baa la eegaa. Qallooca dumarkuna afkiiyo ereygu u badan yahay iyagoo ficil wanaagsan. Waina acwaja shayin fi dilaaci aclaahu. Taad biyey keen tiraahdoy doonto, iyadoo sii socota bay ku dhihi ma shaqaalahaagii baan ahay. Haddaad keenitaanka eegtana waa dhaqankii wanaagsanaayo, waad dhaqmi kartaan. Haddaad ereyga dhegaysato oo dhegtaadu ereyga uun maqashana, reer ma dhaqi doontid. Sidaa darteed intaa reer dhaqan, ama kuwii ku dhalay ha noqdo ama kuwa kula dhashay, reerku dulqaad garaan xagga ninka inuu ka socdo la doonayo oon dumarka lala tirsan baa laga doonayaa. Waxaa labaada laga doonaya Ilaah inuuga cabsado, iyada xuquuqdeeda uu ilaaliyo, waajibka lagu leeyahayna uu aqoonsado. Wixii xaggeeda kaga yimaada intaa kadib hal mid ha ogaadaan rag iyo dhallinyarada guursanaya: wax alaale wixii lagu ballamay ee lagu heshiiyey, aduu heshiiskii aad gashay ee ballantaad qaaday ka bixitaan ma leh. Tii dumarku ay qaadeenna qabasho ma leh. Taad qaaday lama halmaamo. Dhaqanka dumarku waxaa weeye, adigu taad qaaday waa qaan kula jira, iyagoo tay qaadeenna in badan culays kuma hayso. Marka looma qabsado ballan ay kaa qaaday haddaad ka weydo lama qabsado, laakiin adu ballanaad qaaday inaad ka baxda ha isku dayin.
Qaan iyo qayla aan haraynin bay noqotaa. Marka xaggaaga waxaa laga rabaa, adiga waxaa lagugu leeyahay ilaali, waxaa adigu leedahayna cafiska u badi. Intaas wiilkaan dhihi lahaa. In labada waalid baan dhihi lahaayoo dee munaasabadaha la isugu yimaado ee guurku, labada waalid ee wiilka iyo gabadha la guursanaya mar walbaba leh waxay tusaale u noqdaan reerka inuu dhaqmay inuusan dhaqmin. Reerka gabadha dhalay gabdhaha waa la guuriyaa, markii la guuriyana waa laga hadhaa. Mar haddaad gabadhaada guuriso, mas-uuliyaddeedii waad wareejisay, amar iyo saanahyo dambe kuma lihid. Waxaad raalli adigoo kuwa munaasabad farxad leh ku wareejisay gabadhii xilkeedii, maamulkeedii, mas-uuliyaddeedii. Hadal wanaagsan iyo reerka inuu dhismiyo taarashuu leeyahay. Laakiin gabdhaha marka la guuriyo, gurigooda, ninkooda, maamulkooda ha loo daayo. Aabbaha wiilkana waxaan dhihi lahaa, wiilku tajribe iyo hawl cusub buu hadda galay. Sidii maalinkuu yaraa jitusidiiyo garabuu kaagaga baahnaa, noloshan cusub garab iyo talo sida reerka loo dhaqaa muddo aad garab taagnaatuu kaa rabaa, intuu si fiican ula qabsanayo uu baranayo. Dadka guud mid baan dhihi lahaa, guurka ha la fududeeyo, munaasabadaha sidan oo kaleeta ee kharashka iyo qaaliga badanna ha laga daayo. Guurka gabdhihiina waa badan yihiin, guurkiina waa yaraaday, fitankiina waa bateen. Haddaan guurka qaaliyeyno oo intaasoo hanti badana maalin walba ha ku baxda la yidhaahdo, guurku uu yaraan, xumaantuna way badan. Ragga waxaan dhihi lahaa si gaara, gabdhihii iyo dumarkii xuquuq bay leeyihiin, daryeel iyo kawarqabna waa u baahan yihiin. Nin kastooo kari karaaye guurka ha la badiyo, laba ha laga dhigo, saddex ha laga dhigo, afar ha laga dhigo. Danta guud baa ku jirta, diinta wanaaggeedaa ku jira. Hadduu ninku shan gabdhood dhalo oo laba inta la guursada saddexdii kale gurigii iska fadhiyaan, inay laba iyo saddex noqdaan baa ka roon inay gidaaradiiyo guryaha fadhiyaan. Raggu dumarku inay masayraan waa gar iyo dabiicad wey. Ninkaa dulqaadka laga rabaa iyo raganimadii reeraha uu ku dhaqi lahaa. Laakiin taa qiil iyo cudurdaar ma aha in guurku yaraada, qiil iyo cudurdaaru ma aha. Gabadh iyo hooyaa masayraysa, gabdhihii wax guursadaa lalaayahay, ama gabar ha noqoto ama garoob ha noqoto, meel walbay joogaan, idinka unbaa u maqan, idinka idin sugayaan, daryeelkoodana idinka idinku leeyihiin. In yari hadday dhibsato, ta laba ogolaanaysa iyo saddex ogolaanaysa, in danta iyo duruuftu saa maslaxadu ku jirtay daliil iyo caddeyn u tahayo dumar isku raacsan in laba iyo saddex iyo afar la diida ma laha. Tii markaa guri leh unbaa waxa soo kordha diidee, inta kale waxa soo kordha diyaar bay u yihiin. Markay u soo kordha walaalkeed iyo aabbaheed iyo adeerkeed iyo ay labeeyaanna way alalaastaa. Marka hadday iska yar xanaaqaan u dulqaato, waxbayna ka soo qaadina. Reeraha Allaha barakeeya, kulankana Allaha barakeeya. Jazakum Allahu khayran. Doctor Ibrahim baa cagta cagta ii saaray. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
In gabadha la isweydiisto, la isa siiyo, markhaati laga noqdo siismada sheekha wax nikaaxi laftiisu niyadsan uu ku nikaaxo, yidhahdo gabadha si fiican baa loo bixiyey, uu yidhaahdo yaa fiican. Marka waxaan dhihi lahaa sheekha la yidhahdo Sayid Kamaal, bal waxa uu rabo oo dadkan uu isugu yeedhay inuu noo sheego. Dhexdoodana waan ka bixi, ayaga labadooda lama kala qaban hayo hadalka isa siinta hadalka iyagaa maaragtay mikrofoonka uu ku wareegaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة، أيها الأصدقاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية والاحترام، dadka meesha isugu yimid, bulshada noocyadeeda kala gedisan oonan kala sheegsheegayn, kol haddii bulshada aan sheegay, kullii waa salaamantihiin. Nin waliba taytalku ku fadhiyo ayuu ku salaaman yahay, intaasuu raalli ku ahaanaya. Intaa ka bacdi, guurkan gurigan aanu maanta dhisayno, laba ilmood oo ehelkeennii ah oo ciyaalkeennii ah oo ah Xamse Bashiir iyo Faadimo Muuse, gurigoodii baan dhisaynaa.
Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryayaa guriga aan dhisayno maanta aan bilaabayno intan oo khalqi isugu timid akhyaara, akhyaartii qarnigan oo dhan wejigoodu meesha ay ka muuqato, inuu gurigaasi dhismo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gurigii lagu barakoobo, lagu nastay, lagu nagaado inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka weydiisanaynaa marti iyo mudan ama guriga kusoo hirgalaan, ay kusoo mataqaanaa fikiraan, ay kusoo nastaan inuu noqdo baan Ilaahay ka baryaynaa. Majliskani ma aha majlis siyaasadeed, majlis qabiilla ma aha, waa mid guri lagu dhisayo. Guri haddii la dhisayana dacwadiisu waxay u badnaanaysaa ducay u badnaanaysaa insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdi, guurku sheekhu siduu inoo sheegay waxa weeye waa barnaamij rabbaani ah oo rususheennii iyo ambiyadeennii iyo solxadeennii aan kasoo gaadhnay, oo waxa weeye aayaadka Qur-aanka iyo axaadiida. Hadalka inaan dheereeyo ma rabo. Kulligood waxayna tusayaan guurka ka hadlaya awaamir, amar bayna tusayaan. Tasawuju lwuduud alwuluuda axaadiisii ba ahayd. Yaa macshara shabaabi man istadaaca minkum albaata falyatazawaj, xadiid kale ahaa. Fankixuu maa daaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha, aayad ba ahayd. Marka
Sayidku isagaa wata, wuuna fiican yahay. Gabadha weli laguma siinine, horta bal ha lagu siiyo.
Gabadha siinteedu aan arar baan dhigayaaye, gabadha durba laguma soo boodee. Marka awaamirtaasoo dhan inay waajib yahay guurku yayna tusayaan, oo shay aada iyo aada u weyn islaamka agtiisa u yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan hadda weydiisanayaa akhyaarta meesha isugu timid gabadha la yidhaahdo Faadimo Muuse Saciid yaan weydiisanaynaa. Akhyaarta aan u rabno Xamse Bashiir Faarax aan u rabno yaan weydiisanaynaa akhyaarta, liman yuhimu alamru, ninkay taladu ka go'do.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Dhammaan ummadda ka soo qeyb gashay xafladan qiimaha badan, waxaan raacayaa dariiqii saaxiibkay Sayd Kamaal ayaan anna ku salaamaya. Inaan magacyada sheeg sheegno saaxiibkay baa soo gaabiyey, anna sidii oo kalean rabaa inaan usoo gaabiyo. Wujuuh aada u qiimo badanna way fadhidaa oo darajooyin kala duwan oo aada u fara badan leh, laakiin sidaasaan ku salaamaynaa kuna qiimeynaynaa. Intaa kadib, gabadha lay weydiistay oo la yidhaahdo Faaduma Muuse Saciid, saa ma aha magaca, oo loo doonayo Xamse Bashiir Faarax. Ummadda meesha fadhida oo muslimiinta baan weydiisanayaa gabadhaas, maadaama aniga la yidhi gabadha inaad bixisaan aan doonayna, waxaan rabaa inaan weydiisto idan gabadhaa ma bixiyaa? Waad ii ogolaateen. Aniga waxaa inta la iisoo istaajiyey dad badan oo iga mudan baa fadhiya, hadday tahay culimo, hadday tahay darajooyinkii ugaasyo, hadday tahay darajo dowlo oo labada dal ee deriska iyo saaxiibkaba ah ka kooban. Laakiin waxaa laga istaajiyey waa qiimeyn inaan ka mid ahay odayaasha ilmo Maxamed. Gabadha horta sidaasaan ku bixinayaa. Sidoo kale waxaan aada sharaf iyo qiimo iigu ah inaan siiyo wiilba Xawaadlaha, anigoo Xawaadlaha gabadha. Aada iyo aad bay sharaf iigu tahay. Gabadhana waan bixiyey, Faadumo Muuse Saciid. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anaa kusoo laabtay insha Allahu tacaala. Waxaa weeye dowladdu way wareegeysaa, nin walba in bay kaga hagaagaysaa. Gabadhii Sheekh Abubakar khayr Allah siiye, sidaan ka filayey buu yeelay, wuu ina siiyey, wuu inagu karaameeyey, annaguna ka guddoonnay. Sheekh Abubakar, gacanta keen kol haddaan gabadha kaa guddoomiyey.
Waa mahadsantahay.
Waxaa weeye inaan ku gacan qaadee.
Mas-uuliyad baa ku
Mas-uuliyadda ah. Waxaan rabaa oo kale gabadha meherkeedii mar haddii lay siiyey in lanoo raaciyo oo hawshay ku gebagabowdo.
Sayidku wuxuu dalbaday in ugaas Geeswarac in uu arrintaas aqbalo oo uu bixiyo. Ugaaska inuu noo soo dhaqsadaan jeclaan lahaa si aan meherkii hor uga galno, nikaaxintii aan uga galno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa mar labaad, hawsha intii dhibta badnayd way soo dhammaatay, odayaashii hore iyo cuqaashii horaa ka hadashay. Waxaan mar labaad weydiisanayaa in nikaaxii wiilka loo oggolaada gabadha. Intaasaan soo jeedinayaa. Raggii sida Abuukar oo kaleeto iyo ciddii la mid ah ay ku xiran tahay nikaaxu, waa in gabadhii mar labaad waxaan weydiisanaynaa ha lagu nikaaxo wiilkii.
Sayidii qaadigan hadda ku wareejin lahaa si uu noogu dhaqsado oo maarata aan u fasaxno, laakiin sida caadiga ahaan jirtay nacnac baa loo baahan yahay. Nacnac ma wadaa mise gabadha waa lagaala noqdaa?
Hawshu ma dhammaanin. Horta Abubakar inaad ku wareejisay ahayd. Nacnaci waan wadaayo, hubkii waan wataa, waran lama ihi. Marka Sheekh Abubakar baan ka codsanaynaa.
Mar haddaan bixinay gabadha, nikaaxeediina loo fadhiyo, culimadii fadhido, mase waan daahiyaa yar? Waan ku daraynaa gabadha nikaaxeedii, waan fasaxnay.
Waxaa weeye hubkii iyo nacnacii iyo wixii Sheekh Abubakar inaad igala wareegtaan rabaa. Waxaynu u lahayn dhaqanka ee gobonnimada iyo sharafta ahayd.
Aad baad u mahadsantahay. Inkastoo dee caadadii la yaqiinay geel iyo fardo iyo alaab la jirta ahayd, haddana maadaama dabaq la fuulay, wax dabaq la soo saari karo waa la ii dhiibay, waana guddoomay.
Geel iyo fardihii Abbahiil way iman waayeen, kolkaa geel iyo fardihii bacdaasay ku jiraan.
Bismillah, waa nicmatu fashuuq, Allah barakeeyo. Isasiintii way dhacday, tii officialka ahayd oo xaashida ahayd oo rasmiga ahayd oo isu xalaaleynaysay ila al'aan xalaal isuma aha. Iyo Sheekh Cabdirashiid insha Allahu tacaala noo daadihini, jazaahu Allahu khayr, falyatafadal mashkuuran ma'juuran. Qaadiga wuu fadhiyaa, wixii rasmiyadana wuu inoo samayn insha Allahu tacaala sidii laga soo hadlay. Laakiin Sheekh Cabdirashiid oo joogay inaan cid kale wax meherinaynin baan u malayn. Sheekh Cabdirashiid, adigoo joogay inaan lagaa hormaraynin baan u malayn.
Laa xawla war heedhe. Asalaamu calaykum. Warartu aanu qaaday bi baabkaana xataa meesha aan deganahay nin iga yar baa iska wata beryahan, anigu maba galaba, laakiin kolleyba waxaan u malaynaya waa laigu qasbay. Tawfiiqda Allah noo waafajiyo, Allah noo taysiiriyo, Allah noo taysiiriyo insha Allah. Arrintu siduu Sheekh Shibli sheegay in layska yar fududeeyo oo wiilkii aabbihi intay gacanta isgeliyaan waa kuu guuriyey, annagoo aqbalay, inteennan aan markhaati ka ahanayba ku dhammaan lahayd. Laakiin insha Allahu dee barnaamijkaas sidaa u dhacay ee sharafta leh ee wanaagsan ee dhaqankiina lagu nooleynaya insha Allah laa ba'sa bihi, shayun dayib insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب، تفضل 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 تفضل، شوف ليش. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. وقال عليه الصلاة والسلام: تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام.
Waxaan u malaynaya marka hore Carabi baan isaga akhrisanaynaa, kadibna waa isu tarjamaynaa, soo maha? طيب، تعال يا حمزة شوية كده. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا بأس إنك سلام سلم، بارك الله فيك. زوجتك موكلتي أو موكلة ولي أمري والد فاطمة موسى سعيد بمهر قدره 5000 دولار، زوجتك إياها على إمساكها بمعروف أو تسريح بإحسان وعلى سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، فهل قبلت زواجها ونكاحها؟ Waxaa tidhaha قبلت.
قبلت.
زواجها.
زواجها.
ونكاحها.
ونكاحها.
بهذا المهر المذكور.
بهذا المهر المذكور.
Waxaan kuu guuriyey gabadha uu aabbaheed aniga ii wakaashay ee Faaduma Muuse Saciid, meher qadrigiisu uu yahay $5000, inaad ku guursato imsaak bimacruufin aw tasriixin biixsaan. Gabadha guurkeeda ma aqbashay?
Haa, waan aqbalay.
Nikaaxidana waad aqbashay?
Waan aqbalay, haa.
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. بارك الله.
Maasha Allah, nikaaxii khayr buu noogu dhacay. Akhyaarta, weli waxaan idinka dalbahayaa in la fadhiyo, xafladdii nooma dhammaan inkastoo gabagaba tahay. Akhyaarta, sheekha jidka ha loo banneeyo. Abti Axmed Jacayl, sheekha gacanta qabta, qada siiya, ee boorkana ha lagula ordo.
Horta bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuli illah. بارك الله في هذا الزواج، بارك لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بخير. Horta fursada aan ka faa'iidaysto, khiyaarta dhammaan, culimmada, mashaayikhda, kulligiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idinka cudur daaranaya mid walbo idinkayda ka mid ah inaan la fadhiisto, gurigiisa imaado, maadaama waddankan aan in badan aan iman ayay ahayd, walaakiin waad iska garanaysaan waktigaa inagu yaraa, howlana way iska jirjireen iyo dacawi iyo iska socodkaa iska badnaa. Marka odayaasha iyo akhyaarta taana waan ka cudur daaranayaa, laakiin insha Allahu waqti intan ka badan ayaynu isu imanaynaa insha Allahu tacaala. Xaqiiqatanna karkabadan aan idin yargelinay waxaa sabab u ahayd anigu mar hore inaan dhoofay ahayd wiilkan fariidka ee Xamza, Allah yubaarik fiih, oo ku jiray niman igu qaabilay diyaaradda. Marka laga soo dego waxaa la yimaadaa jawaazaadka, soo maaha? Jawaazaadka immigrationka, meesha oo baasboorka shaabadda lagu dhufto ka hor bay ii yimaadeen intaana soo gaarin, yani diyaaradda hoosteeda igu yimaadeen, saasay ii soo dhaweeyeen. Wanaagga iyo sharafta iyo yani ficnaanta isaga iyo Cumar Aadam oo isna si gaara u xusay, baaraka Allahu fiih, iyo odayaal badan iyo mashaaikhdii kulligoodba. Marka sidaa darteed markii uu iga codsaday in aan guurkiisa goobjoog aan u noqdo, diyaaraddeydii dib baan ugu dhigay, laakiin galabta ayaan dhoofaya. Marka waa isu soo ducaynayna, waan idin cafinaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Barnaamijkana halkaa sidiisa wanaagsanaa usii wado insha Allah. Jazakum Allah khayr. Ducaan idinka tagnay. اللهم اغفر لنا والدينا والمسلمين، اللهم اصلح شاننا وشؤون المسلمين، اللهم بارك في هذا البيت واهله يا رب العالمين، اجعله بيتا مباركا طيبا يا رب العالمين، اللهم اجعله بيتا مباركا وارزقهم اولادا صلحاء يا رب العالمين، وزوج هؤلاء جميعا رجالهم ونساءهم يا رب العالمين، وكما اوصانا الشيخ الذي يريد ان يكثر الله يزوجه كذلك ان شاء الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Ducadaasna af Carabi baan ku darsaday oo si ay gabdhaha aysan iga xanaaqin, sheekha hore loogu xanaaqaan u malaynaya. Assalaamu calaykum waraxmat.
Akhyaarta, ha nala joogo sheekha, sheekhana yaan la dhibin. Sheekha salaan ka bacdi yaan la sii reebin. Akhyaarta hadda sheekha salaamaysa, salaantoona lagu gaabiyo, sababtoo qada khafiifa intuu cuno inuu airportka ku ordaan rabnaa. Sheekha salaan khafiif ah ha lagu dhaafa insha Allahu tacaala. Arrimo Qadar iyo ku saabsan iyo yaan banaanka loola istaagin, tashi iyo kale lala gelin. Airportkaan rabnaa insha Allahu tacaala 30 daqiiqa inuu ku tago biidnillahi alkariim, asagana nabadaa lagu geeyo. Akhyaarta, barnaamijkeennii waa gabagabo. In la imaqalan jeclaan lahaa sheekha uu tegahayaa insha Allahu tacaala. Ha la fadhiisto, ha la fadhiisto. Dhalinyarada badan oo sheekha gadaashiisa ka muuqata